Asalaamu calaykum, saaxiib, ii waran. Fariintaa waxaan u duubayaa walaalkayga garaabada qaadka cuna, qurba joogga ah, 50 jirka ah, 40 jirka ah, da'dayda oo kale ah. Horta waxaad ogaataa, rag dhallinyaraa baa badda isku soo tuuray, usoo tahriibay inay maalin un helaan fursadda aad adigu hadda haysa oo dayacaysa. Waxaad ogaataa, Ilaahay fursad buu ku siiyey aad aakhiradaada iyo adduunkaagaba wax badan u qabsan kartid. Ma garatay? Garaabo Islamically waa xaaraan. Waddanka aad sharcigiisa joogta, Canada iyo Maraykan iyo Yurub oo dhan, waa illegal. Haddaad ku dhiiratid oo cuntidoo gadidna, hal su-aal iiga jawaab: wiilkaaga 13 jirka ah marka uu ku dhaho oo aniguna xashiishkan gadaya, maxaad ku odhanaysaa? Because haddaa isku waasho, wuxuu ku odhanaya, "Abba, you know it's not fair. You do your thing, I do my thing." Wo xagee ka baxaysaa marka? Ya 24 sac waa dhafarsanta, 24 sac waa qaylinaysaa. What time is it now? Tell me, ii sheeg, xagee joogtaa? I know you are in bed in the middle of the day. Ilmahaaga yarkaa oo saqiirkaa baa subaxii kala lahaa 8 o'clock inta boorso qaata, iyadoo qabow dhacayo, iskuul aad. Don't you feel shame inaad hurdido quurinayso? Naa nalka iga dami, naa albaabka iga xir, naaba no ha kadeedin gabadha. She's coping all this. Caruurtu, they sing, they play, that's how they learn. Iga aamusiya. Habeen oo dhan baad ka sheekaynaysaa Farmaajaha kana, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa watay, Xasan Sheekh baa madaxa ku laaday, Shariif baa xabadka u dhigtay. What? Maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka bedeli kartaa? Nothing. Soomaaliya kuuma baahna. Kuwii qaadka cunaya qaadka ka taaganta waaba si mid balwado kale iyo garaabo soo cunay oo dibadda ka yimid oo luuqado kale ku hadlaya saa ka siinaya. Runtaan kuu sheegaya, isdaba qabaniyo. Waryaa, wiilkaaga yartaa, gabadhaada yartaa, the princess of the family, baan markhaati gashanaya. Carar caawa weydiiye, carar. Markay ilmuhu noqdaan, hadda waa Sunday, markay Mondayda noqdaan, "Hello, good morning, children. How lovely to see you. How was your weekend?" baa la dhahay. Markaas carruurta kale leeyahay, "Yeah, miss, I want daddy with swimming with my daddy. I want dancing with my daddy. I want fishing with my daddy." Wiilkaa yarkaa saasuu leeyahay, "Hello, imoti." Waxaan dhahay waa ka shaqay ugu tahay. Mar kale maxaa samaynaysaa marka? Do you know how he feels? Carar caawa weydiiye, "Aabba, how do you feel?" Le carruurta kale marka aabbahood meel raacaan oo iskuulka lagu weydiiye, ma lagu weydiiyaa xataa? Le haa aabba buu ku leeyahay. Cunugaagu every time wuxuu dhahaa, anaa kuu sheegay, anaa primary ka soo shaqayn karin oo awisha Monday aabbahay inuu ciilka iga tir lahaa, hal maalin wuxuu ku faana aabbahay inuu ii samayn lahaa. You gabadha aad jeceshahay weydii dhibka uu ku hayo. Look in the eye. Gabadhii ragoo dhan kaala dooratay oo kuu samirtay, when was the last time aad ku dhahda "I love you"? Ood bannaanka geyso, wax u sheegtay? Naya, naagtaa waa kibirtay, qurbaha isku waasha. Bullshit. Adaa waalan. Iska daa garaabadan iyo drogadan cunaysa. Ilaahayga u noqo. Siyaasadda Soomaaliyeedna kuma baahna. Runta kuu sheeg, waxba Facebook ku rafan, nothing aa ka samayn karta. Impact kuma lihid, saameyn kuma lihid, waxba kuma lihid. Waxaad wax ka bedeli kartaa waa taada. Soomaali baa ka maahmaahan, tiise ka adkaada tu kale ku dara. Haddaa hadalkayga dhiirdhiiran aad dhibsanaysid, it means I'm getting somewhere, because muxaadaro iyo diiniyan iyo cilmiyan si walba lagugu sheeg. Waxa haray anaa kuu sheegay sida ay ku socoto. Haddaan ku wadno, wuxuu gaari doonaa qaadku alcoolisto ubriaco assassino. Meesha laydinku arka ciyaalka xaafadda inay cayrsadaan. Stay away now while you can. Salaamu calaykum.